Maya, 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 maya. Go-aankaas horta waxaa suurtagal ah ninkaas odaga ah waa gudoomiyihii hore gobolka, kursigan hadda ku fadhiyo ku fadhiyey. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo oon meeshana ka saaro in yacni dadka reer Hiiraan oo khawaarijtu ay muddada fogba ay haysatay in aan ku sifayno ama halgankan ama howlgalkani uu yani isku raacsan yahay inaan arrintaas ay wax saxa ahayn, oo aan rabo inaan idhaahdo dadkaasi waa dad reer Hiiraan. Dadkaas waxaan leenahay haddii ay khalad u fahmeen arrintaas inay raalli ka ahaadaan. Dowladdu waa dowladdoodii, ciidamadu waa ciidamadoodii, mana ka sugayaan inay yani ay waxyaabo khalada. Waa mahadsantihiin. Runtii dagaal qaraaraa dhacay inta udhexeysa degmada Buulo Barde iyo degmada Halgan, dhowr goobood oo khawaarijtu ay maalmahan ugu dambeeya ku dhuumaaleysanayeen si aan loo kala harin aan saake aroortii weerar ugu qaadnay. Runtii Ilaahay mahadiis, garabkooda Alla ka baxay, meydkooda iyo dhaawacooda iyo ayaa halkaas la abwacay, waana agab badan oo hub ahna waa halkaas oo looga furtay. Iyagiina meel cirbi jaan dhigeen ilaa hadda ma garanayno, waana dhanka galbeed ayay oo ay kusii dhuumaaleysanaan, waana uga daba tegi doonaa berita haddii Alla idmo.
Waayahay, dabcan dagaal qaraar baa dhacay, soo maaha?
Dagaal qaraara dhacay ilaa iyo walow aanay iska caabi karinba hadee ciidanka mujaahidiinta xaqudirarka ah iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed runtii ma u babac dhigi karin, mana ku dhiiran karin. Marka waa uun waxay ahaayeen si oo baqadir ayay ku dagaalameen, waana dhammaan goobihii laysaga hor yimid waxaa si buuxda gacanta ugu hayo innaga ayaa gacanta ugu hay.
Maxaa khasaaro oo ka dhasha marka dagaalkan? Deegaanku sida gaarka kaga dhacayna magacii?
Wallaahi niyahow, deegaanka lagu magacaabo Beerayabaal, deegaanka lagu magacaabo Bur Abooto, deegaan lagu magacaabo Kalabayrka, yaanan dhihin meel udhexeyso Beerayabaal iyo Kalabayrka. Marka deegaanadaas eriyadaas oo dhan oo ka dhacay oo dhammaantood ku teedsan laamiga.
Waaya.
Marka waana gacantooda laga bixiyey. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, tuma dadkii shaqadaas fuliyey oo ay ugu horeeyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa qalabka sida dowladda Soomaaliyeed.
Maxaa khasaaro oo ka dhashay?
Runtii anaga xaggeena khasaaro hadda oo dhankeena ka yimid oo aan hadda dhihi karna khasaarahaasaa jira ma jiro. Dhaawacyo iyo waa jiraan runtii oo fudfudud. Marka oo hadda ku dhaawacmay, Ilahi subxana wataala aan caafimaad ugu rajeynayna, inkastoo ayna badnayn. Marka iyaga laakiin dhankooda khasaaro badanaa jiray, meydaa jiray, dhaawacaa jiray, hanti burbur hantiyadaa jiray iyo gaadiid ah iyo baabuur qoryo laga qabsaday oo runtii aan soo bandhigi doono dhowaan, maadaama meeshu aanay lahayn isgaarsiintu ay ku yartahay.
Waayahay, waxaa jira gawaari gubatay, marka ma dhankiina mise waa dhanka kale?
Runtii iyaga waa dhankooda waaye, waana soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Waa annaga dagaalkeenu waa u qorshaysnaay, marka waana qorshe laga baarandegay, dagaal laga baarandego ahay. Marka
Markii hore dagaalka yaa qaaday, guddoomiye?
Maya, sida og tahayba maalmahan dambe waxaan u diyaargarow ballaaran oo aan ku samaynaynay sidii dib loogu curin lahaa ama dib dagaalkii aan ugu magac darnay dib curashada xoreynta ayaan ku howlanay muddo dhowr isbu ah. Marka sida aad ka warqabtaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaan soo gabagabeynay diyaargarowgaas.
Haye.
Mufkii ugu horeeyaana maanta bilowday. Marka gulufkaasina waa sii socon doona haddii Alla ilaa iyo inta aan ka xaqiijinayno gobolka Hiiraan in Shabaab iyo khawaarij laga waayo. Kadibna waxaan ka baaraandigi doonaa oo aan talada iyo yani aan contributionka xagga dagaalka aan ku darsan doonaa Soomaalida inteeda kale, insha Allahu tabaarak.
Warar baan ku helaynaa in weerarka koowaad ay soo qaadeen dhinaca aad la dagaalanteen ee Al-Shabaabka oo ay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen macwiisleyda iyo sidoo kale ciidamada xoogga. Intaa kadibna howlgallada dhankiina aad qaadeen. Ma dhab baa warkaasi?
Absolutely, run maaha. Runtii mana ubabac dhigi karin inay isna soo weeraraan. Marka waa uun La socotaa, waana in warbaahinada, warbaahinta iyo kulli maalmahan wixii oo dhankana ka socday. Marka arrintaasi waa arrin oo dhankeena ka timid oo weerar ahayd, wayna weerarkaas waa weerar qorshaysan, wuuna socon doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay.
Marka maahan wax oo wax qarsoon maahan in gulufka ciidamadu ay wadaan deegaanka iyo dowladduba. Marka arrintaasi waa arrin aan bilow maanta ahayn oo maalmaha soo socda iyo maalmaha ku xigo intayna la gasho insha Allah tacala waqti badan qaada doonto.
Adigu guddoomiyaha gobolka Hiiraan baa tahay, soo maahan?
Ha.
Dagaalka qayb ma ka ahayd oo xoogaga dagaalamay ma hor socotay?
Runtii hadee waa qasab waaye. Marka saacaddan kula hadlaa xabadda agtida ka dhacaysa garan kartaa. Marka meesha ugu dambeysaan joognaa, meel kastoo la xaba waxaan ku sheegaa hogaanka ma ahan qayma ka ahayd maaha, waa hogaaminay.
Waayahay, 2 sano ka hor dagaal xoogan ayaa ka dhacay bariga Hiiraan oo macawiisleyda ugu suura gashay iyagoo garab ka helaya ciidamada dhul badan ee Al-Shabaab ka qabsadaan. Marka howlgallada xilligan aad bilowdeen ma la mid yihiin kuwii hore?
Runtii haddee horta shabaabku waa shabaabkii, khawaarij waa khawaarijtii, oo dhankaas waa isaga mid. Walow khawaarijtii shalay iyo khawaarijta maanta ay kala nugul yihiin, ay kala hadda ay aada u liitaan. Berigaas waxaa ogtahay guud ahaan, yaanan dhihin inta ugu badanba, waxaa shabaabku influence saameyn ay ku lahaayeen deegaanada oo gobolka Hiiraan iyo Soomaaliinteeda kale. Waxaa ogtahay waqti badanaa galay, dagaal badanaa la qaaday, heer waxaa la gaaray aan gobolka Hiiraan barigiis aan laga xoreeyo. Sidaa la socoto habac yaraa galay arrintaas iyo isdiidooyin yaryar oo xagga yani ismandhaaf yar. Marka iyadiina waa la dhameeyey. Reer Hiiraan sidii lagu oqon jiray waxay kusoo jeesteen iskuna waafaqeen cadowga koobaad iyo labaad iyo saddexaadba uu yahay in la cirib tiro khawaarijta oo gobolka Hiiraan laga cirib tiro, ayna support gareeyaan Soomaali inteeda kale. Marka taasaanan ku hogaaminaynaa insha Allahu tacaala, wayna dhacaysaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Runtii waxaan leeyahay dadka reer waxaan leeyahay inay sida ay isugu waafaqsan yihiin inay shabaab iska celiyaan waa uga mahadcelinayaa. Dabcan way jiraan dad muddo fog oo 20 sano ama 16 sano ama 17 sano, 15 sano ay haysteen shabaabka oo u tabar la macnaha inay iska dulqaadaan. Waxaan rabaa inaan horta kuwa u istaagay ama hore isaga xoreeyey ama yani qayb ahaan hadda inay iska xoreeyaan diyaar u ah oo dadka bariga gobolka Hiiraan degan inaan uga mahadceliyo hal yani hawsha ee dadaalka ay sameeyeen, kuna dhiirigeliyo inta dhiman inay kaalinta ay maantaba ka qaadanaan ay ka qaataan. Kuwa kale oo aan muddooyinkii ugu dambeeyey khawaarijtu ay haysteen oo ay ku yani ukumaysteen, iyagana waxaan leenahay, waan rabaa inaan fariin u diro, aan dhaho waa soo gaaraynaa, waa aaminsannahay dadka meeshaas joogaa inuu laba yahay qayb iyaga yani muddadii fogeed ay haysteen darteed adabtii ku noqday inay yani oo yani dhaqamada xunxun oo halkaas ka jiro ay khawaarijta ku hayaan, iyo qayb yani adcaful iimaan ah oo iyagu awood la oo cid ka dulqaada u baahan. Gebi ahaanna dadkaasi hal qodobay ku midaysan yihiin oo ah inaan wax horumar oo meesha ka jirin, in adeegyadii asaasiga ayna ka jirin oo dowladnimo, in dowladnimo aslanba ayna ka jirin, oo inay adduunka aanay la socon, ay ka indha xiran yihiin, in ay ilbaxnimadii iyo horumarkii iyo wax kasta ay ka yaryihiin. Marka kuwaasna insha Allah tacala waxaan leenahay kii dabcan oo qalbiga ka jecel ama la jira shabaabku, khawaarijta la jira, isagaaba raaci doono oo aan yani aanan ugu tegi doonin deegaanada aan xoreyn doono. Kii kale oo ka yani qalbiga ka necbaay oo meeshaas tabar ku haysayn, isagaa la jaan qaadi doono ciidamadiisa iyo dowladiisa, kadibna insha Allahu tacaala horumarka qayb ka qaadan doono. Marka waxaan leeyahay si guud dadkaas inaanay dowladnimadooda aanay ka didin, inaanay yani waxa usoo socdaa ay dowladeedii tahay, waxa usoo socdaa ciidamadooda yihiin, waxa usoo socdaa horumar ay tahay, waxa usoo socdaa oo ay tahay xornimo, waxa wax kasta oo wanaag. Marka waxaan leenahay inaan yani uhaada Inaad ciidamadiina iyo dowladiina aad soo dhaweysaan, bedelkeeda yani saameynin khaladaadka ay idinka dhaadhiciyeen oo ay idinka dhigeen dadkan dad dugaag oo waraaba ah. Marka gacmo furan aan dadkaas kusoo dhaweyneynaa, iyagana waxaan ka rajaynayna inay gacmo furan ay dowladooda iyo ciidamadooda kusoo dhaweeyaan. Hadi kuwii kale oo aan arrimahaas dhagahooda u dulelin, waxaan rajaynayaa inay iyaguna muut, waxaan leeyahay muutu biqaydikum, inay caradooda la dhintaan, khawaarijtoodana ay hore u raacaan.
Dabcan dhowaan Cali Jeete Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, balse ka mid a mas-uuliyiinta howlgalladan horkacaya, wuxuu sheegay goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dadka ku sugan haddii aysan ka fogaanin in si la mid ah shabaabka ay ula dhaqmi doonaan. Marka go-aankaasi waa mid aad ka siman tihiin miya?
Maya, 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 maya. Go-aankaas horta waxaa suurtagal ah ninkaas odaga ah waa gudoomiyihii hore gobolka, kursigan hadda ku fadhiyo ku fadhiyey, haddana waa ergeyga macawisleyda ee Soomaaliya ee madaxweynaha. Bikulli ixtiraam, waxaa laga yaabaa inuu si kale oo siiqada hadalka uu u yiri, laakiin si kasta oo loo qaatay waxaan rabaa inaan caddeeyo, maadaama aan mas-uulka ahay guud ahaan gobolka Hiiraan oo hadda howlgalku ka socdo, dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan ee khawaarijta ay ku sugan yihiin goobahoodii, deegaanadooda, innagu inaan diyaar unahay inaan yani xurayno, gaarsiino xornimo, gaarsiino yani horumar, gaarsiino adeegyadii kala duwanaayo dowladnimo ee bulsho. Mar ma jiri karta marka sabab loo dhihi karo dadka oo shabaab ku dhex nool waa shabaab, mana ahan hadal oo logic oo sax ah. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo oo meeshana ka saaro in yani dadka reer Hiiraan oo khawaarijtu ay muddada fogba ay haysatay in aan ku sifayno ama halgankan ama howlgalkani uu yani isku raacsan yahay inaan arrintaas ay wax saxa ahayn, oo aan rabo inaan idhaahdo dadkaasi waa dad reer Hiiraan, waa dad sidii shalay bariga Beledweyne loo haystay oo min laga bilaabo Jalalaqsi ilaa iyo Matabaan shabaab ku sugnaay muddo fog, sidaasi lamida waktigan loo haysto. Way dhici kartaa in dadku inay is abaabulaan inaan ku boorino, way dhici kartaa inaan ku canaanano, way dhici kartaa inaan dhahno war iska dulqaada, inagoo ula jeedno in ay yani ay bal baraarug ay sameeyaan, laakiin ma dhici karto sabab aan u dhahnaaho dadkaasi waa shabaab. Haddii ay shabaab yihiin, macnaha sabab aan u xurayna umaba jirta. Waa anaga dadaan xuraynaynaa, dadaan u halgamaynaa, deegaanaan u halgamaynaa, deegaanadaasina dadaa ku nool. Marka dadkaas ay maskaxda ka xadeen, qofkii qalbiga ka neceb wuu ka neceb yahay, qofkii maskaxda ka xadeenna waxaan rajaynaynaa inaan ka shubno waxay ku shubeen, kuna shubno insha Allahu tacaala wanaagga iyo horumarka iyo wadajirka iyo dowladnimada. Marka dadkaas waxaan leenahay haddii ay khalad u fahmeen arrintaas inay raalli ka ahaadaan. Dowladdu waa dowladoodii, ciidamadu waa ciidamadoodii, mana ka sugayaan inay yani ay waxyaaba khalada. Laakiin hal siiqo oon inta uga faa'iidaysta aan rabaa waxa waaye in laga fogaado goobaha nimankaasi ay ku sugan yihiin oo ama ay xarumaha kuleeyihiin ama meelay u badan yihiin. Sababta waxa waaye howlgalku wuxuu ku socdaa yani si kasta oo cadowgaas loo naafay kara ayaa loo naafeynaya. Diyaaradaa la isticmaalaya, waxaa la isticmaalayaa hub culus oo midka yani oo waxyeeleyn kara dadkaas hadday isku. Marka inagoo yaraynayno khatarta ka imaan karta dadkeena oo yani rayadka ah oo aan rabno inay beri xornimo iyo naal ay ku naaloodaan iyo horumar, annagoo ka fikirayno